Number one fan Sharma Boy. Sharma Boy heesihiisu maaha cay, maaha cay, waa funny songs.
Cayb kuma jirto.
Ma fahansanta? Cay kuma jirto. Af Soomaali buu ku heesayaa, kuma heesaya luqad kale. Waa wuxuu isagu samaystay. Waa he the, that young kid has a very unique character. Waa nin cajiiba weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan, family Xiisaha Wararka, meel walbo aad ku kala sugantihiin caafimaad ku waara. Maanta waxaan rabnaa inaanu falanqeyno arrimo la xiriira fanka oo qeyb ka ah barnaamijyo inta badan aan idiin soo tabin jirnay, fanaaniinta muxuu ah isaga baxaya fanka, kuwa kusoo biiraya iyo arrimo kale oo dhowr ah. Si gaara waxaan barnaamijkan ugu eegi doonaa fanaankeena weyn Iskalaaji oo waraysi siiyey wariyaheena Cabdixafiid channelkiisa, islamarkaana kaga hadlay arrimo fara badan oo la xiriira fanka. Waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Soo dhawo, Cabdiqaadir.
Aad baa umahadsan tahay Koronto, adi iyo daawadayaasha Xiisaha Wararkaba aadaan u salaamaya. Saa sheegtay, maanta Jimcaha inta badan xoogaa arrimaha kale ee siyaasadda iyo waxyaabahaas sida caadiga ah Soomaalida badan waa ka nastaan. Waxaan bal eegaynaa arrimaha fanka. Waayihii ugu dambeeyey fanaaniinta ayaa arrintooda waxay tahay ishooda mid taagan, qaar fanaaniin fanka ka baxaya iyo sidoo kale kuwo kale oo heesa cusub soo saaraya, hadday ahaan lahayn kuwa dhalinyarada yar ee fanaaniinta oo iyagana waayihii dambe si aada markaasi usoo bandhigayay waxyaaba dadka ay ku madadaalinayaan iyo arrimaha taagan. Marka si gaara bal waxaan eegi doonaa Cabdicasiis Iskalaaji oo kamid ah odayaasha fanka.
Oday ma dhahday?
Ha, fanka wuxuu kala leeyahay dhalinyaro, meel dhexaad iyo odayaasha. Hadda xilligan marka loo fiiriyo
Sila dhalinyarada inuu jecel yahay umalaya, dhalinyarada ma isaga dartid.
Macnaha dee da ahaan kama hadlaayo. Marka fankiisa loo fiiriyo iyo xaaladda hadda taagan, waxa uu kamid yahay odayaasha dhanka fanka ayuu kamid yahay. Maxaa yeelay marka aad fiirisid miisaankiisa iyo sida macnaha fanka kaalinta uu kaga jiro, waa qof miisaan leh runta, inta badan aan dhecdhecin.
Niyahow, asaga iyo Iskalaaji iyo BK heesahooda marka la yidhaahdo, inta badan arrimo uu qof kasta shaksiyan u taabanayo, amaba saaxiibtinimada, amaba qofka dadnimadiisa, amaba muxuu ii sheeg dulqaadka iyo samarka iyo waxyaabaha muxuu la xiriira nolosha ay inta badan heesahooda ku saleeyaan.
Si fiican. Oo ka hadlay arrintaas, macnaha waxa uu sheegay heesaha uu qaada badana qaarkood inay qisooyin dhaba ku yimaadeen, qaarkoodna macnaha laga cabiray wadciga bulshada ka dhex jira, oo tusaale usoo qaatay. Weliba uu ku yiri wariyey markaas wareysanayay, waxaa laga yaabaa dad adiga aad abaal u gashay amaba aad saaxiib la ahayd ama aad wanaajisay inay beri ku xumeeyaan. Ha.
Inta badan heesihiisa inta badan u badan yihiin.
Ha noqonina dhamaraac iyo shilinka iyo waxyaabahaas oo ka hadlay heesa uu soo qaatay. Sidoo kale waxa uu soo qaatay heese kale oo ka hadlaya macnaha deegaan iyo gabar qurux badan oo miyiga joogta oo muuqaalkeeda weliba dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayuu ka hadlay. Mar uu meel deegaan uu marayay ayuu waxa uu sheegay inuu arkay gabar aada u qurux badan oo midabkeeda uu dhalaalayo. Markaasuu weydiiyey, qurba joog miyaa ahayd? Waxay tiri, xitaa weligay tuulada anaa ka tagay, magaalooyinka gobolka xitaa ma gaarin.
Ismana caddeyn.
Ha, mana shaamur weli kuma qoysan, adeeg kalena marsan. Wuxuuna yidhi aad ay qurux badan oo dhalaalaysa, heesaa heesoo kasoo biyey oo uu ku raadinayo Muqdisho yartii Howlwadaag iyo saas inoo kusoo bilaabay.
Qisada heestaas.
Heestaas ilaa iyo uu deegaanka uu ku tagay, arrimahaas ayuu kasoo sheekay.
Waa tahay. Sharma Boy oo xidigii sanadka ah, islamarkaana aada uga kacsan magaalada Muqdisho, muxuu ka yidhi?
Waxa uu ka hadlay guud ahaan fanka xilligii hore. Waxa uu horta ammaanay fankii hore, uu sheegay hidahooda iyo qaabkooda iyo weliba xilliga ay fanka soo galayeen, arrintii ay soo mari jireen, in codkooda qofka la tijaabiyo, in hab masraxyadiisa la eego, waxyaabahaasoo idil ayay soo mari jireen. Wuxuuna ahaa, wuxuu yiri dad aad u cod macaan ahayd. Macnaha wuxuu yiri ma gaari karno marka loo fiiriyo fanaaniinta dambe.
Dadkii hore.
Ha, ma gaari karno habkay u tababarnaayeen iyo qaabkooda. Fanaaniintii uu jeclaa ayuu ka hadlay, laakiin hadda waxa uu sheegay in iyaga laftigooda ay iska dadaalayaan xilligii marka fanka uu soo galayo oo hore in uu ku bilaabay heeso fanaaniin hore uu jeclaa, kadibna dadkii ay ku dhiirigeliyeen inuu codkiisa macaan yahay, uu heesi karo, sidaas ayuu fanku soo galay. Marka waxaa laga weydiiyey waayahan dambe iyo fanka sida carabka ku dhufatayba Sharma Boy oo kale, waxa uu aada u amaanay ninkaasi, uu yiri macnaha waa nin hal abuur leh. Markaa la fiirsana macnaha heesihiisa, heesahan loo yaqaano raabka oo ka duwan heesaha kale, inuu ugu duwan yahay dhalinyaradii hore ee raabka qaadi jiray, in heesahooda badanaa aflagaado ay ku jiri jireen kuwa hore, laakiin heesihiisa ay yihiin xilligan kuwaan aflagaado ku jirin oo macnaha ku cabirayo ha.
Qaarkood oo ku jiraan.
Qaarkood waa laga yaabaa, laakiin asiga sida carab ku dhufta wuxuu yidhi inta badan wuxuu ka cabiraa wadciga jira, haddii aan lahayn shaqa la-aanta dhalinyarada, haddii aan dhalinyaradii waxbartay ee magaalada joogtay, Biilka qoyska, ee weliba in wax la yareeyo oo noloshii in uu ku cabirayo arrimahaas.
Biilka qoyska.
Marka aada ugu ammaanay. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii uu dhanka raabka uu ka tago uu heesaha kale uu qaado, runtii inuu kusoo bixi lahaa.
Oo uu ku cod macaan yahay.
Ku cod macaan yahay oo heesahan caadiga ah.
Isla toddobaadkan xitaa hees, muxuu ahay sheek, hadda magaceeda aan xasuusan, oo hees caadi ah uu qaadayaa jiro. Marka uu ku cabirayo heesaha caadiga ah oo aan raab ahayn.
Aad iyo aad wuxuu yidhi aad aan xirnaa heesta uu soo saaray iyo meesha uu fankiisa marayan aad ula socday. Weliba wuxuu yidhi waxa uu bedelay wadcigii dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo qaarkood laga yaabi lahaa inay tahriibaan, qaarkood laga yaabi lahaa inay daraaga isticmaalaan, qaarkood laga yaabi lahaa nafsadooda inay halis geliyaan, dadkana ay dhibaato u keenaan, inuu u waciyey waddo kale oo ah inay macnaha fanki ay jeclaadaan.
Inta ay dhalinyarada tahriibka ku mashquuli lahaayeen oo si qaldan loogu adeegsan lahaa, fikrado qaldan laga dhaadhicin lahaa, inta ay iska baagamuundayn lahaayeen, waxa uu ku dhiirigeliyey inay fanka isku mashquuliyaan oo isku madadaaliyaan, islamarkaana ay kusoo biiraan.
Ha, ninkan uu macnaha oo u dhiirigeliyey oo macnaha oo u noqday suuqgeeye, maxaa yeelay heshiis inta badan haddii aad daawatay markii uu jilaayo heshiisa muuqaalada dhalinyaro aad u fara badan ayaa ka ciyaaraya.
TikToka iyo muxuu ahay Reactiono fara badan waa laga sameeyaa.
Ayaa ka ciyaaraya. Xitaa aroosyada hataa macnaha aroos ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa heshiisa gabadhii ay doorbiday inay macnaha ay ka dhigato, weliba idaacadaha laga wareysto oo Muqdisho ku yaalo oo la keeno, yiri maxaa ku dooratay saa? Waxay dhacday arooskii kusoo beegatay xilli dadka dhan ay jecel yihiin. Weliba muuqaalka gabadhaas waxay muujinaysaa qaabkii u ciyaarayay iyo markay dhalinyarada iyo meelaha la joogaan iyo qaabkaas ay usoo bandhigtay oo idaacadda inay weriyaal u tageen ay soo weydiiyeen bal qaabkay u jeclaatay. Marka dareenkii bulshada dhan ayuu hagay, weliba xilliga imtixaanaadka waa ogeed waxay ka dhacay magaalada oo xataa gaartay inuu wasiirka la kulmay.
Laguna eedeeyay inuu qayb ka yahay, inkastoo siyaasadda ay ahayd.
inuu Marka arrimahaas oo idil macnaha marka waxaa arkaysaa bulshada haddii aan lahayn fanka, haddii aan lahayn warbaahinta, hadba meeshii macnaha loo hago oo ay macnaha ay u hagaan fanka iyo warbaahintaba inay bulshada raacayso. Marka arrimahaasi ayuu aada ugu dheeraaday.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Intaan war idinkugu daalinin, bal nala daawada Cabdicasiis Iskalaaji fanaankeenna waxa uu ka yidhi arrimaha Sharma Boy iyo guud ahaan fanka Soomaaliyeed, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa dambe, iyo talooyinka uu usoo jeedinaya dhalinyarada.
Number one fan Sharma Boy. Sharma Boy heesiisu maaha cay, maaha cay, waa funny songs.
Kuma jirto.
Ma fahansanta? Cay kuma jirto. Af Soomaali buu ku heesayaa, kuma heesaya luqad kale. Waa wuxuu isagu samaystay. Waa that young kid has a very unique character. Waa nin cajiiba weeye. Wuuna gaari dee, waana nin cod fiicana dee. Af Soomaaliga caadiga wuu ku heesi karaa, tanna tan wuu ku heesi karaa af Soomaaliga fiican isagoo heesaya oo maaragtay hees qaadaya waan arkay. Tanna waa wuxuu isagu la yimi oo de inta la arkay dee muddo yar kooban uu shacabkii Soomaaliyeed meel walba ku hantay. Fiiri dhalinyarada haddeer isaga kulama jirta cajiradda iyo dhalinyarada Xamar, encouragement badan baan isaga waxaan ku siinayaa inay ka badbaadisay waxyaalo badan oo agekaas dhalinyaradaas fusuqa ay ku kici lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inay teleefona dafi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay qurun iyo wasakhnimo iyo miino iyo waxaan loo joogin iyo dadka Soomaaliyeed ay ku tacadiyaan inay geli lahaayeen. Waxaa laga yaaba, fiiri, bulshada iyo shacabka uu u baahan yahay entertainment, ama cinemas ha ahaado ama sports ha ahaado ama what any entertainment oo dadkii dhalinyaradii bulshadii lagu wacyigeliyo, lagu entertain gareeyo, diintii lagu entertain gareeyo oo diinteena saalixa sida wanaagsan loogu entertain gareeyo way u baahan tahay. Sportigii iyo gymnastigii waa u baahan yihiin, ama banooni ha ahaato ama kulay ha ahaato ama orod ha ahaatee. Entertainmentigii kale oo maaragtay wax aan khaldanayn ah way u baahan yihiin. Ma fahansan tahay? Hadda dhalinyarada Xamar nin walba waa saa sheegtay, raabkaasu garaacanaya. Rag badan wax badan ku hamilaya Sharma Boy ba. Marka Sharma Boy anigu waan ku hambalyeynayaa, insha Allahna goor dhowna maaragtay heesihii Soomaaliga wuu wareegi doonaa.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa fanaankeenna Cabdicasiis Kalaaji oo yani ka hadlayay arrimaha fanka Soomaaliyeed iyo weliba Sharma Boy oo xidiga sanadka, islamarkaana ka kacsan guud ahaan Soomaaliduna ay aada u wada jecel yihiin heesihiisii iyo weliba muxuu ahay sheeg fankiisa. Sidoo kale waxaa jiray waayihii ugu dambeeyey in fanaaniin fara badan ay fanka isaga baxayeen, islamarkaana ay bulshadu la wadaagayeen inay fanka guud ahaanba isaga baxeen. Muxuu ka yidhi Iskalaaji?
Waxa uu ka hadlay sidoo kale arrintaasi fanka waayii ugu dambeeyey fanaaniin badan baa ka baxayay saa sheegtay, oo weliba markay ka baxayaan hadli jiray warbaahinta inay usoo bandhigaan, ka hadlaya oo lahaa fanka waa isaga tagnay. Wuxuu oo halkaasi fikir aan uga soo dhawaaday fikir uu qabay Iidle Yare oo.
Oo kamid ah saaxiibada Xiisaha Wararka si gaar ah, guud ahaana kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, oo horey u dhaliilay fanaaniinta fanka ka baxay marka inay soo hor fadhiisaan bulshada dhahaya fanki waa ka baxnay, halkaas ayaan ku joojinay. Waxa uu soo qaada uu yidhi: markii kow fanka aan soo galayay cidna uma sheegin, anoo fanka ku jiro oo heesaya ayaa la arkay. Haddana markii aan ka baxay oo ani aan go-aansado inaan fanka iska daayo, ani ayaa si tartiiba ah uga baxaya oo isaga tagaya, laakiin Inaan soo fadhiisto fankii haddana waa joojiyay.
Mashaacinaya macnaha.
Waxaan u sheegaya taageerayaashayda iyo arrimahaas. Wuxuu yiri macnaha ma dhici doonto inaan dhaho, laakiin markii aan go-aansado oo waqtigeeda la gaaro ayaan fanka isaga bixi doonaa.
Tartiibtiisa u bixi doonaa.
Tartiib caadi ugoynaa wuxuu yidhi, qofna lama wadaagi doono, shaksi gaar ah iyo guud ahaan bulshada cidna lama wadaagi doono. Marka markii aad fiiriso, laakiin mise ahaan waa dadka hadda ugu macquulsan fanaaniinta Soomaaliyeed ee xilligan jira. Haddii dhanka akhlaaqda iyo miisaanka iyo aad fiiriso xoogaa, weliba waxuu aad u madelaa fankii hore ee ku dhehnaa xushmadda. Weliba waa yartahay Iskalaaji oo si gaara macnaha looga arka asigoo macnaha ama is afragaadeynaya ama dad layla ujeedinaya ama deegaan ama dad Soomaaliyeed wax u dhimaya.
Baraha bulshadana inta badan kama soo muuqdo isagoo yani ii sheeg barnaamijyada qaar ka qayb qaadanayo.
Waxa uu yidhi, halkaas kusoo xasuustay, waxa uu yidhi marka si gaar aan u joogno dhalinyarada, waxaan ahay dadka ugu kaftakan badan oo ka qosliya asxaabta oo la kaftama, laakiin markay camera imaado iyo arrimaha bulshada way igu adag tahay inaan ka hadlo.
Isaga waa gartay.
Inta badan. Laakiin ma ihi qof shuuciya oo xiran. Asxaabta waa la kaftamaa, waa la baashaala, waa ka qosliyaa, laakiin nin Facebook soo gala ama YouTube soo fadhiista oo iska hadla ma ayuu yiri bulshada arrimaha.
Aad baad umahadsanta, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Barnaamijkaas oo dhammaystiran waxa uu ku jiraa channelka Cabdixafiid. Saaxiibkeen waryaheena, aad baanu ku salaameynaa.
Cabdixafiid, nin culus. Musul.
Muxuu aha, ii sheeg, mar walbaba hawada ayaan kaala soconnaa. Hore usii wad hawshaada. Muxuu aha, ii sheeg, barnaamijyadana noo soo kordhi, annagana muxuu aha, ii sheeg, reactionka iyo wixii aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed bal usii falanqeeya ayaan mararka qaar falanqeyn doonaa haddii Allah awoodda le uu qadaro. Aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, intaa barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, waa bahda Xiisaha Wararka reer KK oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.